Ummad dee waxaa aasaas u ah waa dowladnimo. Dowladdana adeegga waxa ay dowlad ku tahay waa adeeg bixinta. Adeeg bixintuna waxay leedahay heerar. Heerka ugu muhiimsanna waa marka adeeggu gaadho heerka degmada ama tuulada ama bulshada. Halkan waxaynu u joognaa waa inaynu abuurno isku xidh la sameeyo, la isku xidhayo heerarka kala duwan, iyadoo loo raacayo shuruucda oo ugu horreeya dastuurku, loo raacayo shuruucda kale ee qaranka ee lagu maamulo adeeg bixinta iyo wada shaqaynta laamaha dowladda. Sida uu u soo taariikhayay madaxweyne ku-xigeenku, dee hawshan maamul daadejintu mudday soo socotay, heerar bay soo martay, tababarray ku bilaabantay 2004. Halkaa Cabdiraxmaan Aadan baa fadhiya. Anigu iyo isaguba muddadaa horena waanu ku jirnay JPLG-ga. Markii u dambeysay tababarkii uu ka hadlayay madaxweyne ku-xigeenku ee koofiyadaha leydhaa, oo aan ku talinayo tababarkaasi af Soomaali buu ku qoran yahay, Ingiriisna uu ku qoran yahay. Waxaan codsan lahaa wasaaradda arrimaha guduhu inay xildhibaanadu u aqoon-yahane ay helaan koobiyo si qofku u akhriso, sababtaa waxay u tilmaamaysaa muxuu ahaa doorarka kala duwan ee la rabo in ciyaaro qofka ah xubinta baarlamaanku, ama ha noqoto maamul, ama ha noqoto hogaamin, ama ha noqoto qiimeyn, ama ha noqoto dabagal, ama ha noqoto muxuu ahaa xataa sida loo maamulo doodaha iyo aragtiyaha dadka. Marka waxaan codsan lahaa taana in wasaaradda arrimaha guduhu ay xilligaa soo bilaabmay. Hadda waxaa la joogaa adeeg bixintii oo aad arkaysaan inay ilaa 11 degmo ay imika mashruucaasi uu ka socdo, oo sideed ka mid ah ay maamul daadejintii adeegyadu ay ka bilaabantay. Maamul daadejintu marka lasoo ururiyo, wasaaradda caafimaadka oo aanu ahna wasiirka ahay waxay nooga dhigan tahay, waad ogtihiin, suuragal ma aha in laga muxuu ahaa maamulo ama in adeeg caafimaad lagu bixiyo marka la eego waxa looga qoondeeyey caafimaadka miisaaniyaddeena, oo xaqiiqatan marka la eego awooddii qaranka ah. Waxaan u baahnay markasta ilo kaloo dhaqaale oo lagu xoojiyo si adeeg wanaagsan oo fidsan oo la gaarsiin karo meel kale oo tay meel walba oo tayo leh oo laysku halayn karo loo heli karo. Waxaa jira anagu markasta in laga fikiro in la helo ilo kaloo dhaqaale. Waxaa ugu horeeya in decentralization la sameeyo oo la daadejiyo maamulkii caafimaadka, oo la daadejiyo maamulkii waxbarashada, si adeeg bixintiina ay u gaadho heerarka degmada. Degmadu marka ay ku darto iyaduna muxuu ahaa qaybteedii, farsamo ku darto, xirfad ku darto, dhaqaalena ku darto. Waxaa kale oo ilihii dhaqaalaha ka mid ah in dee sida imigaba aynu adeegyo badan oo dalkeenna aynu bixinno aynu kaalmo ka helno waddamada kale. Halkaa marka la joogo, wasaaradda caafimaadku waxaa muddo imiga dheer aanu u daadejinay maamulka caafimaadka, oo ilaa sideed degmo ayaa imiga gacanta ku haya shaqooyinka ama adeegyada caafimaadka qaybo ka mid ah. Suuragal ma aha hal mar in la wareejiyo, sababtoo dhaqaalihii iyo farsamadii iyo muxuu ahaa qorshihii sharci ma dhammaystirna, laakiin dee waxaa lagu bilaabay heshiisyo aan la gallo degmooyinka oo inta badan taabanaya adeegyada muhiimka. Kuwa waxaa ugu horeeya dhismaha iyo dib cusboonaysiinta, oo degmooyinku ku jira hadda aanu heshiiska la gallay waxay dhiseen xarumo caafimaad, waxay dayactireen xarumo caafimaad, waxay bilaabeen xarumo caafimaad. Waxaa ka mid ah in wixii la xidhiidha nadaafadda iyo fayadhowrka ay dowladaha hoose qaataan. Waxaa ka mid ah inay bixiyaan kharashka ku baxaya laylka iyo biyaha iyo adeegyada telefoonka iyo waxaasoo kale. Waxaa ka mid ah in ay shaqaale hoosaadka, maaha shaqaalaha xirfadda leh, laakiin kuwa waashmaanada iyo nadaafadda ka shaqeeya, kuwa ay bixiyaan kharashkooda. Waxaa ka mid ah inay qayb ka qaataan wacyigelinta bulshada ee arrimaha caafimaadka. Waxaa ka mid ah in ay qayb ku leeyihiin muhima muxuu ahaa kormeerka iyo la socodka habsami socodka bixinta adeega caafimaadka. Mashruucan JPLG-ga markii uu bilaabmay, lacagta u badan waxaa ku dari jiray deeqbixiyaasha. Hadda laakiin markaad eegto sida loo qaybsaday qoondada, wasaaradda caafimaadku 11% ayay ku dartaa mashruuca JPLG-ga. Dowladaha hoose waxay qaataan 70%. Waxaanan filaynaa, maadaama imika dee ay jiraan maamullo cusub oo degmooyinka yimiday, in aynu u dhaqaaqno in 100% ay la wareegaan dowladaha hoose mashruuca, halka ay deeqbixiyaashu imika ay bixiyaan 19%. Marka waxaanu doonaynaa in 19-ka lasoo yareeyo oo uu noqdo adeeg bixintu adeeg lagu bixiyo muxuu ahaa lagu bixiyo inagu waxaynu ku darno mashruuca. Waxaa jira 32 sanadkan, 32 xarun caafimaad ama ayaa la dhisay ama dib u cusboonayn lagu sameeyey. Waxaa kaloo jira 300 oo shaqaale hoosaad caafimaada ayaa mashruucan laga siiya muxuuha dhaqaale.
Waxaa jira in 85 xarun caafimaad si joogto ah agabka iyo dawada muxuu ahaa ay u geeyeen dowladaha hoose. Waxaa jira ilaa sagaal ambulance in loo iibshay degmooyinka kala duwan iyadoo la raacayo hanaankan. Marka waxaad garan kartaa inaynu u soconno inaynu 100% uu noqdo adeega caafimaadku mid laga maamulo dowladaha hoose, laakiin ma dhowa, sababtoo ah 23-ka degmo doorasho sideed ka mid ah ayuu hadda ka socdaa mashruuc maamul daadejinta caafimaadku. Saddexda lagu soo darayna weli maanaan gaarin inaanu hawshaa soo galaan. Markaad eegto shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka, adeeg muxuu ahaa adeega caafimaadka ee asaasiga oo 300 oo xarun caafimaada, ilaa imiga waxa gacanta dowladaha hoose ku jira ama ay qayb ahaan daboolaan waa 80 xarun caafimaad. Waxaynu u soconaa 300 oo xarun caafimaad. Taa lafteeda waxaad dareemaysaa inaanay hawshaasi dhoweyn. Markaad eegto adeegyada aan tiriyey oo ilaa sideedda adeega, dee xarumaha caafimaadka waxa laga bixiyaa adeegya intaa ka ballaaran, adeegiina weli ma dhowa. Marka halkan waxaan uga socdaa, dee waxaa jira inaynu dadaal badan la muujiyo oo ah in dalkii la wada gaadho, labo, in la wada gaadho xarumihii caafimaadka, saddex, in dhammaan adeegyada caafimaadka o dhanba la bixin karo. Marka waa hawl aad u ballaaran oo u baahan in qorshe iyo dood iyo aragti midaysan laga yeesho. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaa jira arrimo la xidhiidha xagga maamulka, maamul daadejinta iyo sida ay u wada xidhiidhayaan dowladda dhexe iyo dowladaha hoose oo la xidhiidha adeeg bixinta. Arrintaa waxaan u dhaafaynaa doodda marka laga doodayo maalinta labaad oo wasaaradda caafimaadku ay leedahay ama wasaaradaha kaleba ay la isleegi doono. Waxaa kaloo jira, waxaa jira technical teams ama kooxihii farsamo oo ka dhisan wasaaradaha, kuwaasay tahay markaa wixii arrinta la xidhiidha farsamada iyo maamulka iyo xiriirka iyo arrimaha in iyaguna aad ka wada hadashaan. Waxaa kaloo jira arrimo taagan oo marka laga hadlayo hadda taagan, kuwaasna waxaan ugu tegaynaa arrintaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aqoon isweydaarsigani wuxuu aasaas u noqonayaa isfahamka muddada 5ta sane ee soo socda ay ku wada shaqaynayaan wasaaradaha iyo dowladaha hoose, oo ahna meesha aynu dhammaanteenba aynu ka jaan qaadayno, aynu ka samaynayno iskaashi midaysan oo saameyn ku yeelan doona adeeg bixinta. Annaguna waxaanu diyaar u nahay in wixii aqoon iyo farsamo iyo waayo aragnimo intaanu shaqada ku jirnay ama dee mashruucanba uu socdayba in la wadaago. Waxaanan dhammaanteenba Ilaahay noo baryayaa in xilalka kala duwan ee la hayo qof kasta uu ka asturo. Isbeddelkuna maalin ma dhaco, laba ma dhaco, sanad iyo laba maaha, qaran baa la dhisayaa in la isku dulqaato, la sabro, laakiin meeshaanu soconno mar walba aanu hadafku inaga halaabin.